Xabadaa ka dhacay. Xabadaha hadday dhaceenna, waxaa dhacday gabar baa nagu dhex dhimatay anagoo saddexa. Kiiskaa dushaa laga saaray, ma garatay? Sidaasna kiiskii baa dusha laga saaray, maxkamaddu dalbeyga waxaa kutay.
Been maxkamadda horteeda been buu been ka sheegay, sidaa darteed waa gabagabaynaya.
Kiiskaasu ciidan xabadaynaya bay gabadhaas ku dhimatay. Waa sidii loo yiri horan kiiska uga caddaa. Yeelkeeda meel kastaa mare ninkaasay raacday kiiskii. Kiiskii waa laga heshiiyey, waxaana la bixiyey mag baan bixinay.
Dable Muuse Cabdulqaadir Geedi ina Sureer Maxamed, codsigaaga sheeg.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa kiis aan gelin dusha in laga saaray, sida awgeed ay eheladeeda iyo magaranaysaa nimadooda ay dusha u saarteen. Sida awgeed kiis aan gelin oo magaranaysaa xabad meesha ka rideen, wax xabaddaa ku ridaana garanayn. Sida awgeedna kiiska dusha laga saaray. Aan u xidhnaa 28 bilood, kiiskaasoo dhammaaday. Wuxuu ku dhammaadayna Allahu aclam. May wuu dhammaaday, macnaha maxkamadda in la heshiiyey, magaranaysaa, mag la kala qaatay. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay xurdiisa soo celiso.
Gabadha la yidhaahdo Faadumo Maxamuud Cumar ma dilin miya?
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, saddex nin baa xabad lagu rid baa meesha xabadaha ka dhacay. Xabadaha hadday dhaceenna, waxaa dhacday gabar baa nagu dhex dhimatay anagoo saddexa. Kiiskaa dushaa laga saaray, ma garatay? Sidaasna kiiskii baa dusha laga saaray, maxkamaddu dalbeyga waxaa kutay. Sidii kiiskii nabadoonaya hawsheed waa qaateen. Marka hawshu waa la dhameeyey, mag bay odayaasha ku heshiiyeen.
Idinkoo waxaa wax ku celi, annagoo saddex nin baa gabar nagu dhex dhimatay.
Haa.
Saddexdiina wax badaa riday.
Saddexdii xabadaa ridnay, aniga keliga baa dusha laga saaray.
Kuwa kale ma la xukumay?
Waa la sii daayay gudoomiye, maxkamaddaa laga sii daayay.
Ma waxaad diidaysaa kiiska aabbaha iyo reerada iyo jifidaada iyo nabadoonka uu qaatay? Yaa adigu waa diidan tahay miya?
May, aniga maxkamad baa gudoomiye diligu waxa kutay. Saddex nin baa meesha xabad ku ridnay oo macnaha iska xabadanayso. Gudoomiyaha degmada Balin baanu istaafkiisa hawri, ma garat? Sida haddii ay niman, ma garanaysaa.
Sidee ku ogaadeen? Su-aasha ka jawaab. Sidee ku ogaadeen qaraabadaada inay gabadha dishay?
Aniga wax aanu wax ka aan qirtay ma jiraanba. Maxkamad walaa CID waxaan maba gelinba, kiiskaaba dushaa laga saaray.
Maxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka hoosanaya, maadaama kiiskaa dusha laga saaray oo 28 bilood u xirnaay, inay maxkamaddu hordiisu celiso.
Ka soo.
Been maxkamadda horteeda been buu been ka sheegay, sidaa darteed waa gabagabaynaya. Maadaama la sheegay in xoola la baxshay oo 50kii gabadha la baxshay, isla markaasna uu leeyahay gacan xukumanuhu baadil bay ahayd, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa kow horta in laga jebiyo dilka codsiga dhibanaha uu qoray darteed laga jebiyo xukunka dilka. Second, in lagu xukumo 7 sano oo xabsi ah oo tacsiir ah. Waana mahadsan tahay maxkamadda.
Waxaanu ahay mar adeer baanu ahay, marna nabadoonkiisii baan ahay. Ibrahim Ismaaciil Maxamed baa la yidhaha, Ibrahim Garweynan waa ku magac dheere. Kiiskaasu xilligaa uu dhacay ka sheegeen halkaas ku qoran yahay wey. Kiiskaasu ciidan xabadaynaya bay gabadhaas ku dhimatay. Waa sidii loo yiri horan kiiska uga caddaa. Yeelkeeda meel kastaa mare ninkaasay raacday kiiskii. Kiiskii waa laga heshiiyey, waxaana la bixiyey mag baan bixinay. Wax ka noolo halkaa ka nool kiiska oo haddan lagu hadlaayo oo dambe ma jiraan. Xoolihiina waana laga qaatay. 150 geela oo dhogora baan bixinay, warqaddii ku cadda. 50 geela, 50 geel oo gabadha Ilaahay ka jideeyey baanu bixinay, wixii Ilaahay ka jideeyey wey. Arrintaas waa dhammaatay, halkaas ku dhammaatay. Maanta ma taagna baadil bay ahayd iyo anigu ma dilin, maanta ma taagna. Waxay taagan tahay maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas soo xiraa haddee 2 sano iyo 4 bilood meelaha haddeer xiraa. Waxaan ka codsanaynaa maadaama saa dhammaatay, awalna askari uu ahaa u shaqeeya dalka iyo dadka u shaqeeya uu ahaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa maanta xorriyaddiisa in la siiyo, nala kun daro.